Inan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Gudoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadaan, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka digdaysa casilaadda. Warkaas ma jiraa?
Waar warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Dhinaca caafimaadka.
Dhinaca caafimaadka, in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto, waxaanad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbaddiisa bay. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoonay gumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku egyahay, meel kale ma jiro, waa khilaafa sanuu ber hore idiin sheegay.
Waa khilaaf.
Dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa, maxay?
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana, ahlan wasahlan, haddii kale dhulka iga daaya.
Gudoomiye, qaar ka mid a xildhibaanada golaha, xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casiliyo guddoomiyihii, waxaa jira qolo hoose oo si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in warkanu ka soo baxay in golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaacee, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihin.